Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guulo la taaban karo ka gaadhay bariga Sool iyo bariga Sanaag, iyadoo ay ka takhalustay Somaliland caqabadihii hor yiilay inay deegaamadaasi isku fidiso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa tallaabada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka qaaday magaalada Badhan ee bariga Sanaag, taasi oo muujinaysa dowladnimada Somaliland iyo inay deegaamadaasi ka arrimiso? Intaasi waxaa dheer oo aynu wax ka ogaan doonaa tallaabooyin ka nixiyey jabhadda magaalada Laascaanood oo uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo gebi ahaanba soo afjaray riyadii SSC oo ahayd mid aan run ku dhisnayn. Warbixinteennan ayaynu ku faaqidaynaa qodobadaasi. Imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa gebi ahaanba uu waddanka si rasmiya maanta uga bilaabmay, iyadoo uu imtixaamaadkani yahay astaan dowladnimo iyo qarannimada muujinaysa, taasi oo deegaan kasta oo uu gaadho uu ka tirsan yahay Somaliland si muran la'aan ah. Degmada Badhan ee bariga Sanaag ku taalla ayaana si rasmiya loogu dareeray imtixaankan oo ardaydii halkaasi ku sugnayd ay la marayeen marxaladda ardayda kale ee Somaliland ee maanta imtixaankaasi u bilaabmay. Tanina waxay muujinaysaa inay Somaliland isku fidinayso bariga gobolka Sanaag iyada oo ka gaadhaysa soohdinta ay la wadaagto maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, imtixaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka dhacayaa degmooyin iyo magaalooyin ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo iyaguna meesha ka saaraya sheegashada qaawan ee jabhadda Laascaanood. Tanina waxay ku biiraysaa tallaabooyinka guusha leh ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ay ku tallaabsanayso iyo sida ay u soo afjartay riyadii deegaamadaasi ka jirtay. Maamul goboleedka Puntland ayaa si qayb libaax ka qaadanaya sidii loo soo afjari lahaa jabhadda magaalada Laascaanood, taasi oo ay markii hore iyagu halkaasi ku ababiyeen, balse gadaal iska qoomameeyeen markii ay arkeen inay la safatay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay gebi ahaanba lumiyeen abaalkii iyo halgankii ay la galeen reer Puntland ee magaalada Laascaanood ay Somaliland gacanta isku saareen. Garowe ayaa si Hargeysa u soo noqotay, aragtidii Hargeysa xilligaasi aaminsanayd ayaana haatan ay labada dhinac ku wada shaqaynayaan, iyadoo mid walba lagu ixtiraamayo aragtideeda gaarka ah ee ay aaminsan tahay. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaana gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray jiritaanka wax la yidhaahdo SSC, taasi oo ah riyo aan rumoobaynin, maadaama oo lagu ay ku taagan tahay aanay jirin ee ay tahay sheegasho oo keliya. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa xusid mudan inuu ka soo jeedo magaalada Laascaanood, waxaana uu si cad runta ugu sheegay dadkiisa, isaga oo sheegay laba degmo oo ku yaala bariga Sool inay haystaan, kuwaasina aanay noqon karaynin maamul goboleed, balse dana siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu durbaantumayo. Marka ay dhammaadaanna waxa uu yidhi waxa isku soo hadhaya iyaga iyo labadooda degmo. Waxa uu caddeeyey mowqifka maamul goboleedka Puntland oo ah deegaamada tan inaanu maamul kale ka jirin, iyadoo la raacayo heshiiska ah in la isu furo ganacsiga iyo isu socodka, ayaana maamul goboleedka Puntland uu doonayaa in lasoo afjaro jabhadda caqabadda ku ah nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaamada tan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dana siyaasadeed oo qoto dheer isaga laftiisu ka duulaya ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan labadan degmo ee sheeganaya dhulka dadka kale inay labadooda degmo ahaadaan, iyadoo rabitaanka iyo heshiiska ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ay sheegayaan falaqeeyayaashu inay ku jirto deegaamada tan inay Somaliland ka arrimiso oo gacanta ku hayso si aanay u noqonin wadda halaq labada dhinacba ay dhaxani uga timaado. Haddaba Puntland iyo Somaliland muxuu yahay heshiiska dhex maray? Maxay yihiin danaha ay isdhaafsanayaan madaxweyne Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa hirgalay hadda heshiisyadii, maxayse hawshoodu socotaa? Warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqayn doonaa.